Salaadiina oo ka socda gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Saaxil ayaa galabta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhoweynta wafdiga qayb ka qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo madax dhaqameedka gobolka Sool, iyadoona lagaga hortagay meel ka baxsan magaalada Laascanood. Wafdiga waxaa horkacayay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ay wehelinayaan Suldaan Cali Saleebaan Maxamed, Suldaan Cali Qani iyo Suldaan Maxamuud Xandulle, Jiif Caaqil Axmed Maxamuud Caaqil Yare. Waxaana madasha soo dhoweynta ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wakiil Garaad Cali Buraale.
Halkan maanta waxaannu ku soo dhoweynaynaa, inkastoy goor gaaban naga noqotay oo makhrib ah, annagoo jecel inaannu wafdiga ku soo dhoweyno dhammaan magaalada oo dhan, laakiin nasiib darro salaaddii makhrib bay taagan tahay. Wafdiga ballaadhan ee beelaweynta Subeer Awal ee aanu annaguna dhallay ee hogaaminaya Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo salaadiinta faraha badan iyo guurtida iyo cuqaasha, waxaanu leenahay soo dhowaada, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka gobolka Sool afkoodii.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa si kaliya laab ah, weji furan iyo qalbi furan, wafdiga ballaadhan ee noo yimi ee walaalaha iyo ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkiinnii iyo degaankiinnii ku soo dhowaada.
Sidoo kale salaadiintii ka socotay Somaliland ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Waxaannu mahad weyn idinka celinaynaa garaadada iyo odayaasha iyo waxgaradka Garaad Jaamac iyo ay hoggaaminayaan hadda iyo garaadkii guud iyo dhammaanba garaadadeennii soo dhowaynta ballaadhan ee diiran ee ilaa maanta aad nagu sugayseen inaad nagu soo dhowaysaan gobolka Sool caasimaddiisa Laascaanood. Anigoo ku hadlaaya magaca wafdiga iyo magacayga gaarka ahba, walaalahaya waa ku wadnay inaad sidaa noo soo dhowaynaysaan, waa ku wadnay inaad insha Allahu bidmillaahi kariim saa noogu diyaargaroobaysaan. Kal iyo laab ayaabaanu yacnihii ayaan idinka ducaynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Waa iswaraysan doonnaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida diiran ee walaalnimada ah ee saaxiibtinimada ah ee aad noogu soo dhowayseen caasimaddii Laascaanood.
Waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntan ballaadhan ee meeqaamkeedu sarreeyo ee nalagu soo dhoweeye kal iyo laabtaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa annaguna si kal iyo laaba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaqayga ninkaan dadka u mahadnaqin waxa la Ilaahayna uma mahadnaqo.
Aad iyo aad iyo aad baannu reer Laascaanood, garaadada, cuqaasha, xildhibaanada, dhallinyarada, shicibka reer Laascaanood salaanta islaamkaannu ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, aad iyo aad iyo aad baannu walaalayaal idinku mahadnaqaynaa. Waa inaga dhexaysaysa soo dhoweyntu, yaa maantoo dhan baana sugayseen, annana waa idiin soo soconnay.
Wafdigan ballaadhan ee miisaankiiyo culays kale ee uu hoggaaminayo Suldaan Xasan ee ka kooban ismaha faraha badan ee miisaanka culus leh ee maanta nagu soo booqday magaalada Laascaanood, waxaan marka koowaad leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii.
Halkan ka salaamaya wafdiga faraha badan ee suldaanka hogaaminaya Suldaan Xasan iyo salaadiinta faraha badan la socda iyo cuqaasha iyo dhammaantiin wayna salaamanaa. Gobolka waa gobolkiinnii, ku soo dhowaada, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Idinkana waxaan ka rajaynaya inaad u ducaysaan gobolkan iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan inaad u ducaysaan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascanood.